Aamine Geedow Xasan oo doonaysay inay ku guulaysato kursiga wakiilada dumarka ee ismaamulka Mandheera ayaa waxa ay safar ku gaartay 23-kii Meey 2017-ka deegaanada kale ah Mandheera, Arabiya, Fiino, Lafey iyo Alungo, iyadoo weydiisanaysay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi taageero. Waxaana safarkeeda hormuud ka ahaa odayaasha deegaanadaasi, waxayna bulshada ku boorinayeen in Aamine ay siiyaan codka kalsoonida si ay u hesho kursiga wakiilada dumarka ee deegaanka Mandheera.
Alkariim, waxaan ka bilaa, Ingiriisku wuxuu yidhaha "ladies first". Aamina Gedo, women rep, saxbi awalaas gabdhihi aw, gabdhihi aw.
Soo dhoweyn iyo farxad kadib, Aamino ayaa ballamo ka soo qaaday bulshadii deegaanadaasi ku sugnaa, gaar ahaan dumarka, waxayna ka codsatay inay codka kalsoonida ay siiyaan. Waxa ayna u sheegtay bulshadii ay la kulantay in haddii ay ku guulaysato kursiga, sinaan iyo cadaalad ay ugu maamuli doonto bulshada ku dhaqan deegaanada ismaamulka Mandheera, gaar ahaan dumarka oo ayada wakiil u tahay.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. Reer Lango, السلام عليكم. Tokkummaa yooya. Tokkummaa yooya. Bas reer Lango waa faraxsanahay. Ani Aamina Geedo waa lidhahaa, reer Ceelwaaq waay. Mahadsan idin. Af Soomaaligayga qoslinaya, waa dabaalanaya. Kudigiini aniga insha Allah haddaan soo galo, ma dhahay Garra iyo Murane inaan kala qabiyo ma u malaynayo. Insha Allah waa isla saman tihiin gabdhaha annaga iyo wiilasha inaan wax u qaban doono insha Allah. Haddaa Ilaahay nafta nagu simo, wax waa idin qabani insha Allah, taasaa lagu wareeri.
8-dii Agoosto 2017-kii, Aamine Geedow waxa ay ku guulaysatay kursiga haweenka ee ismaamulka Mandheera. 31-dii Agoosto 2017, Aamino waxaa si rasmi ah loogu dhaariyey xilkii kursiga wakiilada dumarka ee ismaamulka Mandheera. Ku guulaysigii iyo doorashadii kadib maxaa dhacay? Aamino ayaa safarro isdabajooga waxa ay ku bixisay degmada Ceelwaaq oo ay ka fulisay mashaariic u gaar ah deegaankaas oo ay dhalad ahaan ka soo jeedo. Safarkeedii ugu horeeyey 1-dii Juulaay 2018 ayay ku gaartay degmada Ceelwaaq, iyadoona ka fulisay mashruuc ay ku taageeraysay waxbarashada gabdhaha. 2 maalin kadib, 3-dii Juulaay 2018, Aamine Geedow Xasan ayaa waxa ay magaalada Ceelwaaq ka fulisay mashruuc uu ku baxayay 6 milyan oo lacagta shilinka Kenya oo ay ku taageeraysay haweenka, dhallinyarada iyo dadka naafada ah ee ku nool degmada Ceelwaaq. 20-kii Maarso 2019-kii, Aamine Geedow waxay haddana safar kormeera ay ku tagtay magaalada Ceelwaaq, iyadoona kormeertay baahida koronto ee ka jirta deegaankaasi. Dhowr safar oo ay ku tagtay magaalada Ceelwaaq iyo mashaariicay ka fulisay, ma jiro wax booqasho ah ama mashaariicay ka fulisay deegaanadii la midka ahaa ee ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo ay ku nool yihiin bulsho la mid ah bulshada ku nool magaalada Ceelwaaq, sidoo kale ay ku nool yihiin dumar la mid ah dumarka ku nool magaalada Ceelwaaq, kuwaasi oo siiyey codkooda oo ay ku joogto kursiga wakiilada ay uga tahay ismaamulka deegaanka Mandheera. Waxayna xilligii ay ololaha ku jirtay ee u ballanqaaday in sinaan iyo cadaalad ay wax ugu qaban doonto xilligii ololihii doorashadeeda ee sanadkii 2017-ka. Kadib caddeymahan, bulshada reer Mandheera ayaa waxa ay Aamine Geedow Xasan ku eedaynayaan in deegaanka reerkeeda ay u dhalatay keliya ay mashaariic awoodeed ka fulisay, iyadoo adeegsanaysa awoodda maamulka, mana jiraan wax booqasho ay ku tagtay deegaanada kale, wax mashaariic ay ka fulisay iska daayay. Su'aalahani waa kuwo isweydiin mudan, lana doonaya inay ka jawaabaan dadka ku nool Mandheera. Kow, Aamino miyay noqotay qof xilkiisa loogu idmaday uga soo baxay? Labo, Aamino danta gaarka ah miyaa kala fiicnaatay danta guud ee shacabka ka wada dhexaysa? Maxaa ka hortaagan Aamino in si sinaan cadaalad ay wax ugu qabato dumarka ay wakiilka uga tahay, codkoodana ay ku tagtay meesha ay joogto maanta? Miyaan dhihi karnaa Aamino waa qof wadaniyad ah oo wada jecel dadkeeda? Dumarka reer Mandheera miyay dib codkooda u siin doonaan qof aan cadaalad iyo sinaan aan wax ugu qabanaynin doorashada soo socota?